Bastooladda si la sheegay waxaa laga soo qaaday nin kale oo aan markaa goobta joogin, gaariga la socon baa iska lahaa mulkiyaddeeda, isagiina waa lasoo qabtay, waa uu xiran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Soomaali weyne, wax lala yaabaa ka dhacay, inkastoo ay khadirta qoran tahay. Horta anaga haddaan Soomaali nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, filmaanta Bollywoodka iyo filmaanta Mareykanka jilaayaasha ay dhigayaan ama ajantiga saa u taqaaniin iyo Hindiga beebeenta ah, asagana waxay haystaan ay filimka ku dhigaan waa qoryo caag ah, balastig ah oo beebeen ah. Xabadaha ay gamayaan gaala oo filmaanta ay ku sameynayaan waa filme xabado baaruud ah. Marka Soomaali weyn qorigii oo runta ahaa ee iska haysataa gabadhan haween iyo maalin rabo filmaanay sameysaa oo saan ah. Filmaantii qoryahaas ay dadka ku fiifiiqdaa, ay u maleysaa inay wax qori caadi oo rasmi ah ay wadataa, iyadaa wadato ee filimka ku dhigtaa. Asagana wiilku wuxuu haystaa bistoolad yar, saasee markaa marbo qof lagu baacsadaa. Sheekadii waxay beebeen ahaataba oo in badan ee sidaan ay ku quutaanba, waxay leeyihiin wiilkan iyo gabadhan waa dad isku xiran oo janal leh oo soo geliyo riwaayado, majaajilo, sida iyadoo ninkan qorigaas ku burbursanayso iyo gabar kale oo iyadana la jisho. Marka asxaabe, waxay ahaataba maanta waxay ku baxday iyadana xabadda maanta ay wareejinayso, qoriga ay wareejinayso maanta iyadaa sabab u noqotay. Wiilkaas ee filinka la dhigto ayaa isagana wuxuu haystaa, uu haystay bistoolad yar oo xabad ku jirto. Bistooladii xabadda ku jirto lama ogeen, inay bistoolad xabad ku jirto mala ogeen. Gabadhii baabuurka ay isla saarnaayeen oo filin jiloogi ay u socdeenoo bistooladii ku qabtay, bistooladii xabadaa ku jirto, xabadiyaa kaga fakatay gabadhii, saasay ku dhimataa layiri. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclahay wax yaroo caddeyn ah. Wiilkii hadda waxaa la yidhi booliiskii oo Garoowe, dadkan waa reer Garoowe, Garowe waa lagu hayaa wiilkan. Macnaa wuu ugu sheegay, macnaa wuu qirtay in uu asaga uu macnaa uu gabadha xabadda ay kaga fakatay. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta booliiska. Gabadhan waa marxuumad maanta, u soo duceeya, Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclahay inaan idin maqashiyo cod yar oo dadkii meesha joogeen ee markhaatiga ka ah wixii dhacay maanta inaad ogaataan insha Allah.
Ayaa waxaa nooga dhacday mataqaanaa bistoolad si kama ah, halkaasna gabadhi waa ku dhimatay, Allah naxariis. Uu kongareeyo saas gabadha xabadii marka gaari baan ku jirnay, saas gabadha xabadii ugu dhacda, Allah naxariista. Aniga iyadana shirka dambaan fadhinay iyo gabar Xalmi Sacdiyo magacaabo, iyadana talisada, saddexdana gadaal baan ku jirnay. Laba jiraa oo kalena hore bay fadhiyeen oo asaga iyo gabar Xamdi ii kaxayso. Meelaha ay deganta oo meel dhalinyaro ah ay iska leedahay, meeshaas rabna gabdhaha inaan gelino, aniga kadib aan kaamiramaanka soo kaxayno. Kadib gabdhaha markaan dejinay oo meesha istaagnayna, qatartaana nagu timid. Biskooladuna marka hore waa isku dhegtay oo waxaa gabadha marxuumadda, Allah naxariiste, baa biskoolada iskaga dhigtay. Kadib wiilka wuxuu damcay inuu biskoolada sameeyo, xabadda bay kumuusan filayn. Marka kulligeen baan meesha mood ahayn, waaba khatar baan galnay laftigeenna. Aniga kula hadlay gadaal baa gabadha la fadhiya, Allah naxariiste.
Marka asxaabe, waa soo dhageysateen aan umaleynaa wiilka sheegayo sida ay wax u dhaceen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa waaye waxyaalaha qaar ee lagu ciyaarayo ama filin filin laga dhigayo, marka aad fiirisid Soomaalida xaggeeda wax walba sida oo runta ahay ku sameeyaan, laakiin Bollywoodka iyo filmaanta Mareykanka waxaa lagu isticmaalaa bistoolooyinka balaastiga ah iyo waxaa lagu isticmaalaa qoryaha oo beenta ah. Marka idinkii waa qabateen wax walbo wax jiro oo run eh, bistoolo iyo qoraa hesheene si dhab ah aad u sameysateen. Waata hadda maasha Allah maskiinta marxuumad ku noqotay, Allah u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Usoo duceeya asxaabe, inkastoo malaga meel walba uu ku jiro, wax walba oo macnaa oo dhacayana ee qadarta ka horeyso, si walbood isku ilaalisane inaad macnaa maalintuu Ilaahay kuugu talagalay uun aad dhimanayso, taasna in maskaxda la geliya u baahan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iidan Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, anagana bacdigeeda Ilaahay nama fidneeyo insha Allah. Wixii qoran waa baxayaan, si uun bay ku baxayaan. Nin walba maalintuu cad iyo biyo ahaa wixii loo qoray wuu ku baxaa.
Marka gabadhan maanta wiilkan oo ay macnaa nolosha ay qeybsan jireen oo iyaga ay isla shaqeysan jireen oo YouTube badan ay isla soo sameeyeen oo dadkao dhan ay markhaati ka yihiin, bistooladaas uu maanta uu iyadu ku taagay uu macnaa si daacad ah ay u shaqeysan jireen oo macnaa asagana macnaa wixii qalad maxaas yidhi bistoolada inay xabad ku jirto ani ma u maleynaynu yidhi. Marka qadartiyaa meesha ku jirtay, macnaha lagama yaabo wiilka inuu si toos gabadha u bareera ah uu u dilo, lagama yaabi lahayn, laakiin ciyaar ciyaartii iyo filinkii ay iska duuwaayeen aa qadartii gabadhana ay ku jirtay. Subxaana casaa wajal, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow waxaan kaaga baryaynaa meel walbo oo khatarta ku jirto Ilaahow noogu dig, meel walbo khatartaa Ilaahow noogu dig. Iyagana Allah u naxariisto wiilkan Soomaaliyeed oo maanta dembiga gacantiisa ku galay, wuuna qirtay waana la xiray, wuxuu ku xiran yahay xabsiga Garoowe. Wiilku waa sheegay inuu asaga dilay, gacantiisa uu ku dilay, wuu cadeeyey, wax macnaha oo dafiraad eh oo ka muuqdo ma jiro, inuu macnaha olokac aysan ka ahaynna wuu sheegay. Ummadda dhanaana og, qof walba walaalo loo sheegan waa fahmi karaa, iyo qof walba Soomaali ahoo caaqil ah, waa howl iiga ka dhexeyn jirta insha Allah. Marka asxaabta usoo duceeya wiil, gabadha usoo duceeya, Raxma Naasir Allah siiyo, wiilkan inuu faraha macnaa loo haasto oo dilka gabadha loo haasto, asagana inuu Ilaahay ka cafiyo oo waalidiintooda labada meelba ay ka heshiiyaan oo asagana nafsadiisa loo soo badbaadiyo, Allah u saqiro. Meel walba inaan ka duceyno waaye. Macnaha hadda gabadhii Allaha qaatay, in wiilkana lagu daro waa wax macnaha kulul oo dhalinyarada saas lagu dhameeyo waa wax aan fiicneyn. Wax marka waxaa fiican in wiilka Ilaahay usoo duceeyo inuu labada family ee isfahmaan oo wax walbo ay ka wada hadlaan, kadibna ay iska cafiyaan insha Allah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in wiilkan maanta sababsaday gabadhan inuu gacantiisa ku dilo, asagoo aan raali ka ahayn, asagoo ulakac ka ahayn, haddana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa asaga naftirkiisa inuu ka badbaadiyo gacanta booliiska iyo xukunka hadda iyo wixii ka dambeeya ku dhici doono, inuu Ilaahay ka dhigo mid lagu heshiiyo insha Allah biidnillaahi alkariim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu naxnay, aad iyo aad aan ugu xumahay, laakiin wax walba waa waxa maktuub min Allah, wax Ilaah xaggiis ka qoran, cid celin karta ma jirto insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka Ilaahay khafuur raxiim aa qore, waxaan in laga heshiiya ay fiican in laga heshiiyo, Allah u kaso labada family inay heshiiyaan oo macnaha ay isku afgartaan insha Allah. Allah ka dhigo wiilka si loo badbaadiyo biidnillaahi alkariim. Walaasheena Soomaaliyeed waaba baxday, laakiin kan maanta oo la kor saarayo in macnaha dhow dadkaas ay dhaha annagana hanoola dilo, taasaan ka xumahay insha Allah. Asxaabee, Ilaahay idinkiis usoo duceeyo wiilkaas inuu Ilaahay badbaadiyo. Ma aqaan aniga Soomaalinimo un baan u hadlaa insha Allah. Waana waxyaalaha lagu ciyaar ay macnaa qalad ay tahay in bistoolo ciyaar laga dhigo, bistoolo run eh oo xabadeeda iyo waxeeda aan la ogaa karin in lasoo qaado oo filim lagu jilo, aad iyo aad aan ugu xumahay. Waana dhalinyaro waaweyn, laakiin iyagana maxay isdhahayeen ku shaqaysta uun afar qofood waa laba wiil iyo laba gabdhood oo weligood isku xirnaa jireen. Maanta amarkaasaa dhacay. Marka Soomaali weyne insha Allah waxaan Ilaah ugu baryeynaa walaasheena inuu Ilaahay Raxmo Naasir siiyo, martidii la jecel yahay oo lasoo dhaweeyo Allah ka dhigo, kitaabkeeda midigteeda Allah ka siiyo insha Allah. Reerkii gabadhan dhaleen waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay uu siiyo, kadibna ay macnaa iska cafiyaan walaalka Soomaaliyeed ee si macnaa qalad ee ugu fakatay oo macnaa wax ulakac aansan ahayn aysan ahayn. Waxaan jecelnahay inay macnaa iska cafiyaan, taasaan ugu duceyneynaa inuu Ilaahay u kaso in banaanka uu usoo baxo oo laga cafiyo ee isku afgartaan. Soomaali waa Soomaali, weliba iyaga reer Burco waaye. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, dadkii isfahmo, waalidiintii isfahmo Allah ka dhigo. Marka in Soomaali laisku kor baabi'iyo oo taasaa dhimata kana hala dilo la dhaho waa wax laga xumaado. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wiilkana dadka gabadha dhaleen inay si naxariis leh u fiiriyaan ayna iska cafiyaan biidni illaahi alkariim insha Allah. Intaasaa anaga aan ku darsanaynaa. Asxaabey, usoo duceeya, usoo duceeya. Ducada waa muhiim, weliba dadka kala dheer markay macnaha ay soo dhigtaan ay isku duceeyaan waa maqbuul insha Allah. Si uu wiilkan u badbaado ducadaha loo badiyo insha Allah.
Wixii Ilaahay xaggiis ka qoran cid kaa celin karta malaha. Haddii aabbaheeda inuu dilo xataa ee u qorneed, aabbaheedaa dilaay. Haddii u qorneed inuu walaalkeeda iida oo la dhashtay oo ku hooy ku aabe inuu dilo, hadday u qoran tahay, waa dilaa. Marka maanta wiilkaanaa sabab u noqday. Asxaabta macaan, naxariis janna Allah siiyo asagana. Waxaan jeclahay inaa macnaa usoo duceysaan insha Allah, inuu Ilaahay dembiga oo loo haasto inuu Ilaahay ka badbaadiyo, oo si naxariis leh ay u fiiriyaan Soomaalida gabadha dhashay, waalidiintooda ee si nadiif ah ay ku heshiiyaan biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga ah, intaasaa codsiga ah maanta. Waa waxaan ka naxay, aad iyo aadaan ugu xumahay. Waxaan wax qoran waay, almaktuub min Allah, wax celin kara malaha.